Aniga magacayga waxaa la Caaqil Xasan Xaashi Aw Yuusuf. Waxaa maanta bishoo lixa halkan ku shiray, bisha lixaad 7deedii, qabiilka Majeerteen. Wixii ay gaareenna waxay ku cadyihiin bayaanka la soo saari doono. Anigu waxaan ka hadlayaa halkan saddex qodob. Qodob waxaan u dirahayaa xisbiga iyo madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida. Qodobna waxaan u dirahayaa beesha Majeerteen oo degan gobolka Doollo. Yaan laba qodob u dirayaa. Qodobka koowaad waxaan u dirayaa xisbiga iyo madaxweynaha. Salaam baan salaamahayaa 114-tii Qur-aanka caddadiisa. Haddaanu nahay isimo ama odayaal, waxaanu jecelnahay horumarka waddanka iyo nabadgelyada. Wixii ka hor imaanhayana inaan idiin sheegno xaq baan u leenahay. Ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dowlad degaanka Soomaalidu waxay soo martay dhibaato fara badan: dil, dhac, barakac, xarig xaqdarro ah iyo duudsi ayay soo martay. Labadii sana iyo barkii maamulka madaxweynuhu jiray, Mustafa Maxamuud Cumar iyo xisbigu, way ka nasteen, ummaddaasuna way noolaatay. Agoontii, maatadii, hooyooyinka, odayaashii way cifteen. Waxaa soo baxay xoogaa yaroo ramaas ah oo ummaddu ay nafistay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo xisbiga arrintaa laga soo gudbay oo aad abuurteen beerta inaan dib loogu noqon, oo ummadda cadaalad baa deeqdee cadaalad loogu shaqeeyo ayaan ka codsanayaa. Waxaan kale rabaa inaan u soo jeediyo wixii maanta Wardheer ka dhacay gobolka Doollo iyo meelo ka mida dowlad degaanka Soomaaliduba inay yihiin dhibtii oo ummadda dib loo xusuusinayo, waxa ay soo mareen oo dib loo xusuusinayo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo xisbigu arrintaa maanta inay wax ka qabtaan gobolka Doollo, ummadda deganoo walaalaha ah inaan qalabka laysugu dhiibin, in waxay kala leeyihiin aan qolo la siin oo qolo gaar loo siin, ee si cadaalada loogu qaybiyo yaan u soo jeedinaya madaxweynaha iyo xisbiga. Haddii taas aan la samaynna, kalsoonida madaxweynaha iyo tan xisbigaba way kala noqonayaan beeshu qaybtii ay ku lahaayeen. Halkaa intaasaan kaga tegaya. Qayb waxaan usoo jeedinayaa beesha Majeerteen oo degan gobolka Doollo. Waxaynu degannahay xuduud ay inagu teedsan tahay 10 degmo oo Soomaaliya ah. Marka koowaad waxaan idinka codsanayaa inaad ilaalisaan nabadgelyada dowlad degaanka Soomaalida meesha aad kaga aadantihiin. Marka labaadna waxaan idinka codsanayaa ilaa la helo cadaalad iyo waxaad xaq u leedihiin iyo kuraastii aad lahaydeen inaydnaan cidna u soo bixin oo doorashada ka qaybgelin ayaan idinka codsanayaa. Marka saddexaad waxaan idinka codsanayaa shir deg dega inaad isugu timaadaan Doollo, degmada Wardheer, oo aad kaga tashataan waxyaalaha dhibaatada oo jira inaad kaga tashataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa beelweyntan ama beesha Majeerteen oo halkan isugu timid shirka wadatashiga oo ay kaga tashanayaan aayahooda iyo danahooda siyaasiga ah ee deegaanka gobolka Doollo. Shirkaas oo ajandihiisa iyo qorshihiisu uu ahaa in wixii khaldamay oo siyaasiyan iyo muxuu awoodiyanba uga khaldamay dowladda inay mabaadiida ay ka qabaan ay halkan ku caddeeyaan. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, maahmaayo yar baan ku darayaaye, waxaa la yidhi markii qayla soo yeedhaa masaajidka loo yaaci jira. Maalinta baa masaajidka laftigiisa qayla ka soo yeedha. Saari war xaggee loo yaacaa? Masaajidkii baa qayla ka soo yeedhay. Hadda waxaan leenahay dadku markii wax khaldamaan ama maamulka ama degmada ama gobolka wax ka khaldamaan, dadku dowladda deegaanka muxuu dowlad deegaanka u soo caban jiray oo heer deegaan baa la imaan jiray. Haddii heer deegaan laftigiisa golaha wasiirada wax ka qaldamaan, madaxtooyada loo caban jiray. Madaxtooyada laftigeeda baa qaylada ka soo yeedha. Hadda meel kaloo loo cabta male. Marka waa in go'aan cad oo maaragtay cad la qaataa. Federaalka in loo cabto oo loo gudbiyo unbay noqonaysaa, oo dee wixii mabaadiya iyo wixii siyaasada oo khaldamay loo gudbiya dowladda dhexe.
Bismi illahi, alxamdu lilah, thanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, allihii nagu kulmiyey halkan xafladdan Majeerteen oo sida weyn loo soo agaasimay, caqli iyo aqoon iyo cuqaal, isimo, aqoon-yahamo, siyaasiyiin, wax alla wixii beeshaas ka koobnaa oo degaankan joogay oo arrintaanu ay kicisay ay halkan isaga yimaadeen. Allihii ii saamaxay anigana inaan codkayga u soo gudbiyo meediyaha, Allahaasaa mahad ay sugnaatay. Wa bacd, waxaan leenahay hadalkayaga nuxurkiisii ka qoraal ahaanna meediyaha iyo intaba waa la siin doonaa oo waa la akhriyaya. Intii kalena labadii ninoo caqaashahayd iga horreeyey, Caaqil Xasan Xaashi Aw Yuusuf iyo Caaqil Axmed Cabdi Mataan, sidii ay yidhaahdeen weeye. Wax dhaadhaad ah, dhaadhaad baa la yidhahdaa af Soomaaliga sida la yidhaahdo. Dhaadhaaddees waxaa weeye xukuumadda iyo xisbiga iyo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Madaxweyne, Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu hanweynayn, gaar ahaan beeshaadu, beeshayadu ay xukuumaddaada iyo codadkaaga macaan oo soomaalinimadu ka dhadhamayso oo hanka sare aad ku hadasho meediyaha markaad ka hadlaysid. Aad iyo aad iyo aad bay ugu hanweyn. Gaar ahaan anugu Maxamuud Xuseen Cali baa la yidhaahdaa, Maxamuud Xuseen Cali. Waxaan ahay dadka isticmaala, gaar ahaan comment gareeya waxyaabaha aad qortid iyo waxyaabaha aad ka hadashid heer sare iyo waxaan ku qanacno weeye. Cid reerkaasoo weli dhaliisha afkaartaasna maana arag, laakiin Qur'aan oo dhan waxa isku kufaan axadunbaa isku fuuqsatay baa la yidhi. Toddobaadkii dhoweyd arrintii ka soo baxday madaxtooyada oo ku saabsanayd goob codbixinnada degmada Wardheer, hankayagii qabiilkaasu dib buu u laqay. Mustafa Maxamed Cumar hankii uu ka qaystay buu laqay. Xisbiga BB hankii uu ka haystay buu laqay. Intaas waxaan u gudbinayaa xukuumadda iyo xisbiga. Haddaan taariikh yar dib ugu noqdo, degmada Wardheer dad baa Ilaahay ku beeray ehel ah oo wada dhashay oon qabiilkana ku kala tegin, degaankana Ilaahay wada dejiyey baa Ilahay ku wada beeray. Qarniyaal bay nabad ku soo wada noolaayeen. Marmar isqanjiirin way ka dhacdaa qabiilka iyo adduunka o dhan sida ka dhacdoo kaleeto. Taariikhda sida loogu yaqaano, gobolka Wardheer la odhan jiray, magacaan Doollo kadib intaa la odhan, wuxuu ahaan jiray afar degmo ahaan jiray. Afartaas degmo, sidaan taariikhda kula socdo, wixii khaldan oo aan online saari waayo waa la sixi karaa. Afar degmo ah. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, xukuumaddihii hore waxay ansixiyeen laba degmo oo hor leh, oo ah degmada Daratoole iyo degmada Lehelyocob. Waa markaan ka hadlaya degmada Wardheer inta ka go'day, not gobolkoo idil, gobolka Doollo idil kama hadlayo. Markaan sidaa leeyahay, labadaa degmo walaalaha yaga dhinaca galbeedka deg, walaalnimaa naga dhaxaysa, tukayanimaa naga dhaxaysa, wax wadaag baa naga dhexeeya, dadka ayagaa isku xignaa. Wax usoo kordhay bay ahaayeen, horumar bay usoo kordhiyeen, annagaa qayb ka ahayn, yani wax badan bay usoo kordhiyeen, waxtar bay usoo kordhiyeen. Waan ku faraxsanayn, farxad iyo hididiilo iyo himad baanu hayn. Markay wax noo dhici lahayd, waxaa dhacday in 41 goob codbixineed gobolka Doollo oo dhan dhammaan Mangaxamur ilaa iyo Lehel Yucub ha lagu daray la yidhi, oo 700 oo goob doorasho oo kililka loo qaybiyey ahayd. Sidaanu xogta ku hayna wey, sidaanu xogta ku hayna wey. Intaas markii la qaybiyey, waxay heshay degmada gobolka Doollo wuxuu helay 41 goob codbixineed. 41dii goob codbixineed waxaa la saaray, nasiib darran odhanayaa, waxaa la saaray Lehel Yucub baa la saaray. Lehel Yucub markii kursigii asaga la waayena, waxaa la soo saaray degmada Wardheer. Sidaa awgeed waxay ku noqotay meeshaasu arrin dhinac ka raran oo aan dimuqraadiyadda iyo walaaltinimadii iyo wada noolaashihii degaanka midnana aan waafaqayn.